Xaflad si arsara loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiradda arrimaha dibadda Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa lagu qabtay hoteel ku yaala magaalada London. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey xafladdaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada London. Sida lagu warhayana, wasiiradda iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa baryahanba booqasho ku joogay waddanka Britain. Isla markiiba waxaa halkaasi hadallo soo dhoweynaya mahadnaqis ku jira ka soo jeediyey Waris Cabdi Maxamuud oo ku hadlaysay afka guddiga qabanqaabada.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed, haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inay ka jawaabtay fariin aanu wax badan diraynay oo maanta ayna hor fadhido Foosiye. Fariintaasoo ahayd war naga daaya gabadha qoyska oo waxuun qiima leh marna siiya, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto, meeshii ugu sarraysay inoo dhiibeen. Ilaahay baa mahadnaqay. Anigu waxaan ku hadlayaa magacayga waa la sheegay, guddoomiyahayaga guddi baanu ahayn, guddi iyadu iskeedu isu xilqaantay oo qarannimada Soomaaliyeed u istaagtay, madaxda Soomaaliyeed ee imanaysa inay soo dhaweyso, weliba wakhtigaan u yaraadee sidan iyo si kasii sharaf badan baanu ku talagalnay. Marka anoo magacoodii ku hadlaya, magacaya guddoomiyahayaga oo wakiishe ku hadlaya, horta waxaa salaan qiimo leh dhammaan dadweyne oo idinka wadaa guddidaa sharafta leh ee iyadu isxilqaantay ee 18kii gobolba ka kooban ee dalkeennu lahaan jiray.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dad fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, culamaaudiin iyo dad ku hadlayay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee London.
Maxamed Cabdalla Saalim ayaa guddoonsiin doona iyo Daahir Cali shahaadooyinkaasi. Marka waxaan ka soo bixinaynaa halkan.
Sida la ogyahayna, dalkan Britain waxa uu haatan isagu how yahay dad aad u fara badan oo Soomaaliya oo ka soo jeeda halkaasi, dhalashooyinka waddanka Britain haysta, miisaan weyn ay badankooda ku leeyihiin dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in dowladda Soomaaliya oo ah dowlad cusub oo haatan kumeelgaarkii uun lagaga baxay tan iyo intii ka dambeysay burburkii Soomaaliya ee soo bilaabmay horraantii sagaashameeyadii, ay u xusul duubayso sida ay u soo jiidan lahayd indhaha beesha caalamka. Marfoose Yuusuf Xaaji Aadan oo hadalkeedii wadatana waxay tidhi sida tan.
Marka waxaan horta ku faraxsanahay caawa halkan inaynu ku kulannay. Salaan waxaan idinka sidaa madaxweynihii, prime ministerkii, ra-iisul baarlamaankii iyo wasiir.
Waxay sheegtay inay iyadu markaasi ay aragtay siyaasadda dowladda ee dalkan Britain oo si fiican loogu soo dhoweeyey, ayna iyadu sheegtay inay golahda wasiiradu ay u dhaarteen waddanka inay wax u qabanayaan, laakiin ay u baahan yihiin in dadweynuhu ay wax la qabtaan. Waxay sheegtay markay ka warramaysa arrimaha siyaasadda dibadda in calaaqaadka waddamada darisku hagaagay, sidoo kalena ay United Nation ka codsadeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dalkan Britain oo ah waddamada waaweyn ee danaynaya Soomaaliya inay mar labaad cagaheeda isku taagto ayaa waxa uu shirarka isdaba jooga u qabtay sanadkii aan soo dhaafnay kooxaha siyaasadda ee Soomaalida, iyadoo markii u horreysayna ay ka soo qayb gashay Somaliland. Waa Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Somalisat, magaalada London.